Casho nalama siina magaalada.
No, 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 no. Su-aasha ku weydii, ka jawaab. Gabadhan iyo gabadha kaleba half basta baa la siiyey, half basta. Naagtaana ninka kale jirkeeda u diiday, istaagu ka riday de, istaagu ka riday de. Ma sheekadana sheeko qarsoona ma sheekadana sheeko qarsoona?
Maxaa tiri? Igu soo celi. Maxaa tiri?
Gaariga ninkaasna wuu marsiiyey. Beenna maaha, gabadha dagaadhintu ka dhigay sida caadiga ah.
Muxuu
Hooyaday baa meherad lahayd, hooyaday meheradeedi baa ka cashaynay, wiilkii waa soo raacnay. Anigu isma lahayn de musiiba idinkaga soo socotay iyo fajo haddaa gurigii nimi. Anigii Fatxi dhulka hadday u degtay, ninkii gacantaas saa igu dhegay, waa gacantayda halkaa, ii har buu igu yiri, ii har buu igu yiri oo gaariga ku har. Aniga waa naxay, walba oo ka baqay. Waxaan kuri, walaal, taleefonkaa kasoo hadal, waa ka degnay. Laakiin qofka dhahaya cashay ka cuntay, qofka dhahaya wuu qabsaday maanta.
Sug, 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 waka buu hadlay madigal. Marka inaad marka gabadha kale oo la qabo marka uu gaariga sheekada sida saxda u sheeg, ku soco.
Walaal, waa kuu sheegay, waxa aad u ka aaminsanta waa ii sheegi kadhaa waa.
Maaha, waa saxanta sheekada, si saxa u wadaa, si saxa u wadaa. Laakiin waxbaa kale ilowsan tahay, xoogaa mayaa khalkhalsan tahay. Markii uu adiga gacanta kugu dhigayo waa mar uu gabadha kale yiraahda gaariga kasii deg ee adiga wiilka isku harteen. Sheekada saa u sheegdee.
Walaal, dhegayso, adiga waa caad afkaartaa dhiiba. Waxaa ku yidhaa hadduu gurigiina keenay, labadeenaba waa wada degayna, ma fahantay? Fatxi hadday degta, aniga gacantaas igu dhigay, ma fahantay? Ii har buu igu yiri, ma fahantay? Ii har hadduu igu yiri, walaal, waxaan ku yiri taleefonkaa ka soo hadal. Anigiiba intaan naxay waxaan ku yiri, walaal, taleefonkaa ka soo hadal. Nin walaal inuu ku dhaho gacanta intuu kugu dhago ii har ama damac kaa galo, dee gabar baa u tahay, ma fahantay? Gacantaas igu dhigay, ii har buu igu, anaa waxaan ku walaal taleefonkaa ka soo hadal, ma fahantay? Waa ka degtay, cashana kama cunino, waataan iimaanka iyo kansar Allah igu rido, jirkaygana muu taabanoo, waataa cadaabta Allaha igu bedelo, ma fahantay abow?
Soco marka, ku soco, haye.
Waa waxaa aaminsan tahay, waxaa aaminsan tahay waa caadi.
Soo laalaabanaya, daminayaan soo laabanaya.
Waxaa maqashaa abow, waa caadi. Joogadayda ay jirkaygaasna moo taabanoo, Ilaahay cadaabta ha igu fogeeyo. Casho uu leeyahay ma cunino, kansar iyo malakamood Allah ha igu soo xaadiriyo, ma fahantay?
Okay, Waxbaan rabaa inaan kuu sheego marka. Horta fiiri, qabiilka aan ka dhalataa marka raba inaan kuu dul istaago. Horta qabiil anigu markaas I think so TikTok way imaatay, waxaan ka wada hadda ma fahmaysid. Arrintu way soo in somehow way soo gaadhay, laakiin arrintaas inaysan gabadhii waxba u qaban waayeen, dayac bayna u dhimatay. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiye. Anigu wax unbaa hubsanayay. Marka gabadhaana waxay ka hadlayso uma baahna inay qof loo waco, uma baahna in qof la yiraahdo hubi, uma baahna in qof la yiraahdo. Arrintu arrin jirta, waa arrin dhacday, waa arrin Facebookyada laga soo helayo, waa arrin weriyaashu ay duubeen, waa arrin cid everybody ka soo hadlaya. Gabadhan 100% qabiilkeedu waa sax, wax hubin u baahan ma ahan. Gabar la garanayo, aabaheed iyo dadkeedii la garanayo way yihiin. Iyada waxa ku dhacana arrinteeda absolutely waa sax. Hal mid baa kaa rabaa, ninka sawirkiisa soo dir bis, ina Maxamed u dir.
Abo Osilo, waa mahadsantahay horta, Ilaahay ha ku sharfo waqtigaa igu bixisay, qolkaaga saa ii soo saartay, saa codkayga kor u geysay. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku sharfo. Laakiin abo, ninka nin baa kasoo sukeeyey oo nabadoon iyo ninka agaasimaha ee haysta duulista hawada, ninkaas baa kasoo sukeeyey. Ninkaas sawirkiisa waa dira, waxaa u dira gabadha ku qalbi miyaa la dhahaa, gabadhaana u dira. Ninkaa iisoo saara bo, waa ninkaa maxkamadda la gala, waa ninkaa xaqayga ka waayo, waa ninka gaarigiisa la imarsiiyey. Ninkaasaaba ninkii namarayba, ninkaa iyo nabadoonkaaba kasoo horeeya bo. Nin namara annagu maba aragba. Gabadhii oo dhimatay bes baa loo soo xiray, annagoo dhaawacana way sii daysteen. Marka bo, ninka agaasimaha waay, ninka dacwada ka waa agaasimaha duulista hawada bo. Gabadhaanaana usoo diray Fadxiya, ninkaanaan bartay. Gabdha dhalinyaraha way isku sheegayaan moogta qofka ay bartaan abaay.
Waay.
Fadxiya, waxaan ku iraa baa ninkaanaan bartay, wuxuu igu leeyahay aan ku arko. Markaasay tiri jecel haddaa ka baqaysa anaa kuu raacaayo. Waa gabar walaashay, gabar la qabay ahayd, gabar sharaf lahayd. Markaas waxaan ku iraa, walaal, gabar walaashay ay la socota. Ninka wuxuu igu yiri moogta aan ku arka baa, gaari buu wataa, waxaan kala kulmayna ma aqaan, ma fahanti? Wiilka ha i dhegeysto.
Cusubtiin, haa, haye.
Wiilka baa ha i dhegeysto, waa ku baraya suu su-aashii.
Walaal, dhegu
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, adeer.
Haa, waxaa dhacday markaas, waxaa dhacday hadduu gabadhii walaashay u sheegay aan ku iraaday Fadxi saasaa jirta, ay tirahdo kudhi gabar walaashay la socota. Waxaan ku walaal, gabar walaashay ay la socota. Codkuma aniga abaa ayuu kusoo noqonaya.
Markaan aan muudka ka soo baxo wuu isku dhacaya. Marka anigu muudkan ku galay hadal kolba, haddii kale markaa dhul karo wuu soo laalaabanaya tale xaggaaga weeyaan.
Haye, waa hadlaya. Waxaa dhacday haddaan Fatxi ku yiri, Fatxi, ninkaanaan bartaa abaaye, wuxuu igu leeyahay aan ku arko. Waxay tina jecel ma ka cabsanaysa? Waxaan ku rabaa waa ka cabsanayaa. Waxay ti gabar walaashay ee la socota na jecel u qor, wax walbaa dhici kara. Gabar walaashay ee la socotaan ku yiri, ninku gaari buu sitay.
Manaal, adigu hal mar WhatsAppka aad soo noqo, ku soco. Maa Manaal weeyaan, ku soco.
Haa, waxaa dhacday markaas Fatxi haddaan sida u sheegay ninkii, waxaan qoray walaa gabar walaashay la socotay, maadaama uu arag iga codsanayo. Abaa nin la bartana gabar baa loo yahay, waa la isbartaa, ma fahanta? Aniga xumaan baa kaaga socotay iyo musiiba kaaga soo socota isma lahayn. Haddii aniga Fatxi haddaan ku gabar walaashay la socotay, wuxuu igu yidhahday haye, waa is arkaynaa. Gurigaygu iigu yimi, gurigaygu waa guri waa berya, ma fahante? Gurigayga hadduu iigu yimi, aniga Fatxi aa israacnay. Ninkii wuu i arkay, waa kasoo tagnay. Maalintii labaad wuu ila soo hadlay. Maalintii saddexaad wuxuu najaxay inaan ku arkaan rabaa, ma fahantay abaayo? Najaxay inaan ku arkaan rabaa hadduu igu yiri, waxaa ku yidhaahda walaal isla sidii gabar walaashay ay la socota Fatxi baa ku yiri, ma fahamtay? Ani Fatxi saaxiib baan nahay, isku xaafad baana, waa isla korna, ceysho milix baan nahay, ma fahamtay?
Marka waxaan rabaa Najaxay, adoona been sheegayn, Fatxida qabiilkay tahay. Anigu ma ogtahay, because of anigu anaa reer Garowe.
Haddaa maalintii labaad joogay oo ninkii igu yiri aan ku arko, aan ku iraaday muxuu ahaa Fatxi, ninkii saasuu leeyahay. Waxay igu tirahday yani Fatxa u sheegay, Fatxi waxba kama qarsan jirin, waa saaxiibaday, waa walaashay. Waxaan ku irahday walaashay baa la socota, waa isla sidii waxaan kala kulmay ma aqaani, ma fahantay? Gabar walaashay ay la socota haddii aan ku dhahay haye buu yiri. Martisoor Hotel waa garanaysaan soo maa? Wiilka halkaas Wiilka halkaas su-aal ka qaba, wuxuu yiri gabdhaha nin casho ka cunay soo ma?
Ha ha.
Hadda dhegeyso.
Ala marka anu muudka israada kaga dhurbu isku dhacaya codkayga.
Haa, wiilka halkaasuu su-aal ka qabaa, wuxuu dhahay gabdhaha casho wax ka cunay. Hadda usoo wadaa. Waxaa dhacday haddaan Martisoor tagnay, aniga Fatxi iyo wiilkii. Marti wuu degay. Hadduu degay, wuxuu yidhaha soo fariista, kafee baa cabayna. Aniga cabsi baa iskaga jidha. Waxaan kuri walaal, waxaan u baahanahay male, Ilaah baa iga hadlinaya, malagu ha igu soo xaadiro, koob biyo oo cad haddaan ka cabay waa malagu ha igu soo xaadiro, ma fahanteen? Waxaan ku yidhi walaal, waxaan u baahanahay male. Aniga Fatxi baa meesha sawiraan ku galgalnay. Waxaan ku walaal neceli, hooyaday baa meherad lahayd, hooyaday meheradeedii baa ka cashaynay, wiilkii waa soo raacnay. Anigu isma lahayn de musiiba idinkaga soo socotay iyo fajo. Haddaa gurigii nimi, aniga Fatxi dhulka hadday u degtay, ninkii gacantaas saa igu dhegay, waa gacantayda halkaa, ii har buu igu yiri, ii har buu igu yiri oo gaariga ku har. Aniga waa naxay, walba oo ka baqay. Waxaan ku uri walaal, taleefonkaa kasoo hadal, waa ka degnay. Laakiin qofka dhahaya cashay ka cuntay, qofka dhahaya wuu qabsaday maanta.
Sug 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 sug, waka buhadlay madigal. Marka inaad marka gabadha kale oo la qabo marka uu gaariga sheekada sida saxda u sheeg, ku soco.
Walaal, waa kuu sheegay, waxa aad u ka aaminsanta waa ii sheegi kadhaa waa
Maaha, waa saxanta sheekada, si saxa u wadaa, si saxa u wadaa. Laakiin waxbaa kale ilowsan tahay, xoogaa mayaa khalkhalsan tahay. Markii uu adiga gacanta kugu dhigayo waa mar uu gabadha kale yidhaahda gaariga kasii deg ee adiga wiilka isku harteen. Sheekada saa u sheegdee.
Walaal dhegeyso, adiga waa caad afkaartaa dhiiba. Waxaa ku yidhaa hadduu gurigiina keenay, labadeenaba waa wada degayna, ma fahantay? Fatxi hadday degta, aniga gacantaas igu dhigay, ma fahantay? Ii har buu igu yiri, ma fahantay? Ii har hadduu igu yiri, walaal, waxaan ku yiri taleefonkaa ka soo hadal. Anigiiba intaan naxay waxaan ku yiri walaal, taleefonkaa ka soo hadal. Nin walaal inuu ku dhaho gacanta intuu kugu dhago ii har ama damac kaa galo, dee gabar baa u tahay, ma fahantay? Gacantaas igu dhigay, ii har buu igu, anaa waxaan ku walaal taleefonkaa ka soo hadal, ma fahantay? Waa ka degtay, cashana kama cunino, waataan iimaanka iyo kansar Allah igu rido, jirkaygana muu taabanoo, waataa cadaabta Allaha igu bedelo, ma fahantay abow?
Soco marka, ku soco, haye.
Waa waxaa aaminsan tahay, waxaa aaminsan tahay waa caadi. Waxaa
Soo laalaabanaya, daminayaan, soo laabanaya.
Waxaa maqashaa abow, waa caadi. Joogadayda ay jirkaygaasna moo taabanoo, Ilaahay cadaabta ha igu fogeeyo. Casho uu leeyahay ma cunino, kansar iyo malakamood Allah ha igu soo xaadiriyo, ma fahantay?
Okay, Waxbaan rabaa inaan kuu sheego marka. Horta fiiri, qabiilka aan ka dhalataa marka rabaa inaan kuu dul istaago. Horta qabiil anigu markaas I think so TikTok way imaatay, waxaan ka wada hadda ma fahmaysid. Arrintu way soo in somehow way soo gaadhay, laakiin arrintaas inaysan gabadhii waxba u qaban waayeen, dayac bayna u dhimatay. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiye. Anigu wax unbaa hubsanayay. Marka gabadhaana waxay ka hadlayso uma baahna inay qof loo waco, uma baahna in qof la yiraahdo hubi, uma baahna in qof la yiraahdo. Arrintu arrin jirta, waa arrin dhacday, waa arrin Facebookyada laga soo helaya, waa arrin weriyaashu ay duubeen, waa arrin cid everybody ka soo hadlaya. Gabadhan 100% qabiilkeedu waa sax, wax hubin u baahan ma ahan. Gabar la garanayo, aabaheed iyo dadkeedii la garanayo way yihiin. Iyada waxa ku dhacana arrinteeda absolutely waa sax. Hal mid baa kaa rabaa, ninka sawirkiisa soo dir bis, ina Maxamed u dir.
Abo Osilo, waa mahadsantahay horta, Ilaahay ha ku sharfo waqtigaa igu bixisay, qolkaaga saa ii soo saartay, saa codkayga kor u geysay. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku sharfo. Laakiin abo, ninka nin baa kasoo sukeeyey oo nabadoon iyo ninka agaasimaha ee haysta duulista hawada, ninkaas baa kasoo sukeeyey. Ninkaas sawirkiisa waa dira, waxaa u dira gabadha ku qalbi miyaa la dhahaa, gabadhaana u diray. Ninkaa ii soo saara bo, waa ninkaa maxkamadda la gala, waa ninkaa xaqiga ka waayo, waa ninka gaarigiisa la imarsiiyey. Ninkaasaaba ninkii namarayba, ninkaa iyo nabadoonkaaba kasoo horeeya bo. Nin namara annagu maba aragba. Gabadhii oo dhimatay bes baa loo soo xiray, annagoo dhaawacana way sii daysteen. Markaa bo, ninka agaasimaha waay, ninka dacwada ka waa agaasimaha duulista hawada bo, gabadhaanaana usoo diray.
Wadaya waxaan rabaa, adeer, day dhegeyso, sheekada meel baa marsiinaysay, meesha aad marsiinaysid oo kaasoo dhexgelayay kasii wad, ma fahante?
Halka uu kaa soo dhex galay markuu gacanta kugu dhigay, maxaa dhacay?
Gacanta haddii uga dhawaaba iska fujiya Manaale, taa waa ka sheekeeyey, dayaabaayo waana ka degtay.
Ma inanta siduu u jiidhay baan rabaa.
Haa, waa kugu soo celinaya Oslow, ninkii jiirsiyaan ku hayaaye, isagana soo saar, ninka agaasima oo xaqayga caburiyanayana soo saara bo.
Haye.
Ay, Manaalay, su-aasha i weydii abaayo, maxaa i dhahda?
Walaalo, inantu say u dhimatay baan rabaa. Ma marka uu gacanta kugu dhigay ee diiday buu gaariga jirsiyey gabadha mise mar kale?
Abaay, gaariga wuuna wada jiirsiiye Manaalay, wuuna wada jiirsiye abaay, waa kaaga sheekay.
Waa isla daqiiqada uu gacanta kugu dhigay macnihii?
Haa, gacanta haddii ugu dhegay aan ku yiri intaa iska fujiyo, walaal, taleefonkaa ka soo hadal aan ku yiri, aan ka deganay, ninka gaariga wuu kala wareejiyey gurigayaga. Marka waa guri yar oo gaaban, waa bercaan buu ka yahay, gees buu ka saaran yahay, ma fahantay? Waduu ka saaran yahay. Hadduu gurigayagu waddo ka saaran yahay, waa berina gaarigii ninka halkaasoo kale intuu soo istaajiyey buu nagu soo qaaday, 180 soo gelay CID di booliskii, dadkii o dhan way yaabeen, ma fahante? Gaarigii buu nagu soo kaxeeyey abaay, ma fahante? Aniga iyo Fatxi, aniga isma oran dee adoo nool ama qof nool baba gaari oogada laga maray. Aniga Fatxi hoostaan iska galna, waxaan ku dhahaa Fatxi intuuna dhaafayo, yacni soo ag istaag, ma fahante? Aniga saasaan hoosta iskaga galnay, albaabkii baan taaganahay. Ninku gaarigii saanu inoogu soo qalloociyey, macal darbi macal albaab waa nagu gooyey, ma fahante? Gaarigii buu nagu kaxeeyey Fatxi. Marka Fatxi marka waxay ku dhimatay abbaay, albaabkii Fatxi ku hadhay, darbigii baa ku dumay, ma fahante? Aniga fidqaa ii baxday, fidqaa ii baxday, lugaha gaarigu ha iga galo, ha igoogaan hilibku, laakiin fidqaa ii baxday, halkaas oo kale aan ku dhacay, ma fahante? Marka Fatxi saasay ku dhimatay.
Markuu idin jiiday muxuu sameeyey? Ma tegay mise waa idin dul taagnaa? Muxuu sameeyey?
Abaa, su-aashaas waa mahadsan tahay. Wuxuu sameeyey markuuna jiiray, aniga mihir, aniga Fatxi haddayba tiri, anaga Fatxi hoosta iskaga jina, aan arkay Fatxi oo tiraaday "Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah", aan isdhahay Fatxi maxay ka ashaadatay, aan saa is hore u fiiri, waaba maqanahay, ma fahantay? Haddaan cabaar kadib soo kacayna, waxaan soo kacay wadan wada uura ah, wadan wada madow, arli, yacni wax saa iskugu wada daadsan. Isagiina dhaa wuu cararay markuu noogada naga marsiiye. Fatxi hooyadeeda Habiir Xabiibo oo saa ile alla baaye, alla baaye, ile daris baa nahay, marna Fatxi u tegaysa, marna aniga.
Oo sug abaayo, halkaasaan rabaa. Ma gaadhigii uu watay buu la cararay mise ninkii? Haddii arrintani shil noqoto, gaadhigu isagoo isle dhaqaajiyoo kale uu kasoo fakadayoo uu bireega soo goostay, dee qofku wuu kararihi karaayo, meydka iyo dhaawaca kama carari karo, intuu dego ayuu istaagi karaa. Mise wuu cararay oo gaadhigii buu kaxaystay oo uu la baxsaday? Muxuu sameeyey isagii?
Abaay, waa kaaga jawaabaya. Gaariga gurigayaga wadada waaba saan inaa soo dhexdid, ma fahamta? Waa guri yar oo gaaban, waa beri caanka ah. Waa inaa gaariga saan soo dheh, gaarina ma galo abaayo gurigayaga. Waa kas saanuu noogu qalloociyey albaabkii, macal darbigii buu nagu qaaday. Markuu arkay inay wixii oo dhan isku dumeen, annagiina aanu isyirmindha waa dhinteen, gaarigii buu gadaal gadaal la baxay, wadadu toos u raacay, ma fahantay? Waa inaa
Oo gaadhigiis buu hore usii kaxaysta.
Haa, wuu cararay. Adeerkii ninka meeshan saaran buu u tegay, wuxuu yiri gabdhaha gaari igaga fakaday, ma fahante? Anigoo walaalkay ay raadinayaana ninkaan oo gaarigii saa ugu xaragoonaya yimi, wuxuu yiraahday gaarigaana wiil aan adeerahay, wuxuu yiri gabdhuhu igaga fakada, waaba la qabtay. Waxaa la yiri keen ninkii, gabdha kagama fakane, gurigii wadada isma la'aana, gaariga wuu ku qalloociyey baa la yiri, oogadu ka marsiiyey. Marka waxaan halkaa usoo koray oo aan u hadlay maan hadda gaaja ay haysa idinma lihiyo, waa xaqaygii. Gabar yaro 23 jira, gabar mustaqbalkeeda looga dheela, gabar waxay ku baratay aan ku shaqaysan karin, gabar lugaheedii laga curyaamiyey baa.
Saday soo dowladdii ma soo qaban ninkii?
Way soo qabataa abaayo, soo aniga maanta ka sheekeynaya Manaale, halkaana ma kuugu noqdaa?
Alla walaala, waan maqnaa wallahi, kool baan ku jiray.
Ayaa abaay, waa kaaga jawaabaya haddii uu ninka Way caadi abaay.
Door ilaaliyo.
Waxaa dhacday ninka hadduu gaariga oogada naga marsiiye, uu baxay oo uu tago adeerkiisaan u tagay, adeerkiisaan wiilka walaalkay ana cusbitaalka, aniga miyir igama tegin, isagoo igu lanaana jecel, maxaa idinku dhacay? Aaleya Xasan, nin baa kas gaari nagu marsiiye, ninka soo qabo. Ninkaanaaba Ilaahay dhaqaajiyo, stationka keeyey, waa ninka halkan saaran, ma fahante?
Sax.
Stationku tagay, wuxuu yidhi wiilkayga gabdhuhu gaari kaga fakaday. Markaas waxaa lagu yiraahday war dhab baa la siiyey, waa la raadinaya, kas buu u marsiiyaa la yidhi, guriga wadada ismale wuu ku qalloociyey. CID dii booliska meesha way tageen, ma fahante? Hadday saasi dhacday oo ninkii isagu wuxuu yidhahdaa dee anigu shaqo kuma leeyahay, ninka adeerka waay, wiilka adeerka waay waa maray, kaale isaga soo qaatay. Ninkiina maray baa lasoo qabtay. Ninka sawirkiisa idiin soo diraya.